Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubintan gaarka. Waxaan uga hadli doonaa sida Barcelona ay ugu dhowdahay xidiga kubadda cagta ee reer Brazil iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkan waxa uu ciyaaraa kooxda kubadda cagta Chelsea, Willian, waxaana la rajeynayaa inuu ku wareego kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba Barcelona ayaa wajahaysa mushkilad ku aadan laacibinta ajaanibta ee ku sugan garoonka Camp Nou, islamarkaana iyada u ciyaara, waxaana ay qorsheynaysaa islamarkaana ay la timi qorshe ku aadan sidii mid kamid a xidigahaasi uga mid dhigi lahayd ee uga dhigi lahayd xidig Yuruba. Willian si uu u yimaado ayaa waxay ku qasban tahay Barcelona in mid kamid a xidigaheedu ay ka dhigto mid u dhashay. Jirida lagu magacaabo Mundo Deportivo ee laga leeyahay wadankaasi Spain, gaar ahaan Catalonia, ayaa waxay sheegaysaa in Philippe Coutinho uu isagu waraaqa codsiga u dhiibay xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi Spain si markaasi loogu diiwaangeliyo inuu ka mid yahay Midowga Yurub, waxaana taasi ay sahashay isagoo sugaya amaba la filayo inuu helo basaboor Bortuqiisa. Sidoo kale tani waxa ay sahlaysaa marka uu helo baasaboorkaasi amaba waraaqahaasiba, waxay muujinayaan inuu ka mid noqon karo inuu yahay ama loo diiwaangeliyo xidig Yuruba oo ka tirsan xiriirka Yurub, sida uu sameeyey dhowaan ninka lagu magacaabo oo isaguna reer Brazil ah, Carlos Casemiro, u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid maalmo ka yar ka hor. Jirada Catalonia ayaa waxay sheegtay in Coutinho uu sidaasi ugu fududeynayo in imaanshaha William de Silva oo Chelsea ka imaanayo, la filayo ninka 30 jirka ah oo la filayo in 60 milyan oo euro ay ka dhiibto, islamarkaana suurtagala in Chelsea lacaga ka badan ay dalbato, laakiin la arki doona maalmaha soo socda. Waxaana la filayaa in isbuuca dambe arrintan inay soo gabagaboodo. Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.